Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: in ka badan 50 sano kadib, shacabka Muqdisho ayaa saakay u dareeray doorashada qof iyo codka. Waxaa saaka oo Khamiis ah si rasmi ah magaalada Muqdisho uga bilaabatay doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku tartamayeen musharaxiinta ka kala socda 20 urur siyaasadeed. Amniga xarumaha iyo goobaha ay ka dhacayeen codbixinta doorashada ayaa si weyn loo adkeeyey si loo xaqiijiyo nabadgelyada codbixiyaasha iyo hanaanka ay u dhacayso doorashada dadweynaha ee qof iyo codka ah. Dadweynaha reer Muqdisho ayaa saakay safaf dhaadheer ugu jiray dhiibashada codadkooda, taas oo muujisay xiisaha iyo rajada shacabka Soomaaliyeed ee mar kale dib ugu soo noolaatay muddo ka badan 50 sano. Ku dhowaad 10,000 oo askari oo kala tirsan ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si buuxda u sugayay ammaanka, iyagoona heegan buuxa ugu jira xasilinta goobaha amniga doorashada. Madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa durbaba dhiibtay codadkooda, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaas oo dhammaantood saaka isugu soo baxay sidii codkooda ay u dhiiban lahaayeen. Doorashadan golayaasha deegaanka ayaa loo arkaa mid ka dhigan waa cusub oo u bariyay dadka reer Muqdisho, maadaama dalka uu soo maray ku dhowaad 40 sano oo marxalada adag ah. Isla wararka doorashooyinka aynu ku guda jirnaa, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday inuu wadahadal furan la yeelan doono hogaamiyaasha mucaaradka si wax looga qabto walaacyada laga muujinayo hanaanka doorashooyinka dalka, isagoo caddeey in dhammaan albaabadu ay u furan yihiin wadaxaajood iyo is-afgarad qaran. Madaxweynaha oo maanta la hadlayay warbaahinta kadib markii uu codkiisa ka dhiibtay doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ayaa doorashada ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo horumar leh, kana turjumaysa socdaalka dheer ee Soomaaliya ugu jirto dhismaha nidaam dimuqraadi ah. Waxa uu sheegay in doorashadu ay muujinayso biseel siyaasadeed oo ku dhaqanka dastuurka dalka la xiriira. Waxa uu ku adkeeyey wadahadalka loo dhan yahay in uu yahay furaha lagu dhisi karo kalsoonida iyo nidaamka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qiray cabashooyinka ay muujiyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee la xiriira qorshayaasha dib u habeynta doorashooyinka, isagoo sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay la tashi, hufnaan iyo hanaan siyaasadeed oo nabad ah.
Waayo oon sheegna taariikh Soomaaliyeed oo cusub, taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaanku idhahdaaye, aan u bedelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gidinay, bog cusubaa soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aad wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi, wax kastoo u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo la xiriirta askari ka tirsan ciidanka dowladda oo maanta ku xadgudbay muwaadin u soo baxay codeynta doorashada tooska ah ee ka socotay magaalada Muqdisho. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in lasoo xiray eedeysane Maxamed Cali Cabdi oo maanta laga soo duubay muuqaal isagoo garaacaya qof shacab ah oo ku jira safka doorashada codbixinta. Taliyaha Macalin Mahdi ayaa sidoo kale sheegay eedeysanaha in si deg deg ah loo horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa uu sidoo kale xusay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir in Muqdisho maanta ay marayso marxalad ka wanaagsan sidii hore looga yaqiinay oo ahayd dhibaatooyinka qaraxyada iyo dilalkaba. Doorashada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee golayaasha deegaanka ayaa imaaneysa 57 sano kadib markii ay u dareereen dadweynaha Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tilmaameen ilaa iyo 20 urur siyaasadeed, kuwaas oo uu ku jiro xisbiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya lagu magacaabo Cadaaladii Wadajirka. Ugu dambeyntii, doorashadan oo ah mid aad isha loogu haayo ayaa waxaa qaadacay xubnaha mucaaradka.
Wararka doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaaye. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa fariin adag u diray kooxaha argagixisada iyo kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda doorashada gobolka Banaadir. Wasiirka oo maanta saxaafadda kula hadlayay goobta codbixinta ayaa sheegay in doorashada Muqdisho ay si buuxda uga turjumayso rabitaanka shacabka, islamarkaana aysan khawaariijta iyo mucaaradka is-hor istaag aysan ku sameyn karin. Wasiirka ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in qof lasoo magacaabay uusan xukumi karin dadka, isagoo yiri fariintan labaad ee doorashadu dirayso waxa ay tahay 56 sano kadib qof lasoo magacaabay inama xukumayo, xarigihii dadka lagu hayayna waa la sii daayay, dadkana waxay xilligan diyaar u yihiin, ayuu yiri, in ay codkooda ku ciilbaxaan oo ay doortaan qofka ay rabaan. Waxuu xusay in furitaanka xarkaha uu siiyey fursad dhammaan dadka qabyaalada doorashada iyo codkooda mar walba lagu dhibaateyn jiray, laakiin hadda uu sheegay inay diyaar u yihiin shacabka Soomaaliyeed inay codkooda ay wax ku doortaan. Ugu dambeyntii, wasiirka waxa uu ku booriyey dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay aqbalaan natiijada doorashada kana fogaadaan carqaladeynta hanaanka dimuqraadiyadda. Waxauna tilmaamay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay ceeb ku tahay sheegashada in Muqdisho ay ka dhici doonaan qaraxyo haddii doorasho la qabto. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, ayaa maanta isugu soo baxay doorashada golayaasha deegaanka, taas oo dadku iyo sidoo kale beesha caalamkaba ay saacadii u dambeeyey ay isha ku hayeen. Sidoo kale warbaahinta caalamka ayaa aad u tabinaysay doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee golayaasha deegaanka. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararka aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.